Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan markii labaad ayaan duubayaa. Dabcan muuqaalka markaan waqti geliyey oo editing ku sameeyey kadib, qalad yar oo aan sameeyey darteed, muuqaalka dhan sidaas ayay waxay noqotay inaan mar kale dib u soo bilaabo. Anyway, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay website. Website waxaa rajeynaya in af Soomaaliga lagu dhaho mareeg. Oo website aad ka heli karto aqoon aad u ballaaran oo gaaraysa ilaa iyo heer jaamacadeed. Kusoo dhawaada. Ugu horreyn waxaa imaanaynaa halkan Chromeka. Inta halkan waxaan qoraynaa Coursera. Website magaciisa waxaa la yihahdaa Coursera. And then linkigan koowaad ayaan click ku siinaynaa. Markuu soo furmo website-ka, home pagekiisa sidaan ayuu egyahay. Dabcan oo wax badan kama arkaysid. Halkan lacagaha ay qaadan waxyaabahaas qari kartaa. Marka si aan u aragno koorsooyinka, waxaan ku dhufanayna halkan ay qoran tahay Coursera. Marka ugu horeysa marka waxaa ka samaysanaysaa ciwaan. Join for free haddaa ku dhufato, Gmailka ayaa kusoo geli kartaa. Intaanan sharaxaadda guud u gelin, waxaan sharaxaad ka bixinaynaa koorsooyinka aad ka baran karto website-kan. Koorsooyinka waxay ka kooban yihiin ilaa iyo afar qayb. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa guided project. Waxaa bixinaysa dabcan Coursera. Waa free courses. Waxaad ku diyaarin kartaa ugu yaraan hal maalin ay ku dhammayn kartaa, saacad gudaheeda kugu qaadan kartaa. Sidoo kale markaa dhammaysan waxaa heli doontaa shahaadada ama certificatekeeda. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa single courses. Waa koorsooyin ka kooban hal course oo keliya. Waxaa laga yaabaa halkaas course inay ka kooban tahay 4 isbuuc ama 3 isbuuc. Qaybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa professional certificates. Waa koorsooyin specialization ah. Dabcan koorsooyinkaas waxaa bixiyo shirkado waaweyn oo adduunka ka jira sida Google, IBM, Facebook iyo wix la mid ah. Qaybta u dambeysana waa shahaadooyin ay bixiyaan jaamacadaha caalamka ku kala yaala oo ka kooban degree iyo masters degree. Hadii hoos socon dabcan website, qaybtan hoose wuxuu kusoo muuqanaya koorsan ugu horeysa waa Google Data Analytics. Qaybtan hoose saa ujeedaanba waxaa kaaga soo muuqanaya professional certificate. Waa koorso specialization ah oo ilaa iyo ka kooban dhowr course. Halkii course waxay ka kooban tahay dhowr course oo sii hoos tagay. Qaybtan labaad, Google Project Management, Google IT Support, IBM Data Science. Haddaan hoos soconno weli, qaybahan ayagana waa sidoo kale waa koorsooyin specialization ah. Okay, halkan marka waxaa kaaga muuqda sidoo kale koorsooyinka single coursega. Koorsadan oo kale, Introduction to Generative AI, waa single course oo ayadaa laga yaabaa keliya inay kooban tahay 3 isbuuc amaba 4 isbuuc iyo wix la mid ah. Dabcan kuwan waa sidoo kale. Haddaan waxyar hoos soconno, waxaan arki karnaa qaybtan waxaad ka baran kartaa degree iyo masters degree, sida Master of Business Administration, Master of Science Electrical Engineering ayaad ka baran kartaa. Okay, sidoo kale haddaa u baahan tahay koorso cayiman oo koorso aad rabto adigaa taqaano, waxaad imaan kartaa qaybtan searchingka. Halkan ayaa wax ku qori doontaa koorso aad rabto. Tusaalahaan haddaa ku qorno masalan digital marketing, haddaa qorno digital marketing, search aan dhahno, waxaa inoo soo baxaya koorsooyin kala duwan oo digital marketing ah. Koorsan ugu horeysa waa Google Digital Marketing and E-commerce. Waxaa bixinaysa dabcan shirkadda Google. Ilaa iyo waxaan ka kooban tahay sida u malaynayo lix course. Course kastana wuxuu kasii kooban yahay ilaa iyo 4 isbuuc. Ayaga waxay ugu talagaleen dabcan qofka koorsada inuu ku dhammeeyo 6 bilood ugu yaraan, balse adigay kugu xiran tahay dabcan iyo xawaaraha ku dhammayn karto, 4 bil, 3 bil, 2 bil, hadba inta ay kugu qaadan karto amaba waqti aad u hayso. Haddaan hoos soconno, waxaa ujeednaa Meta Social Media Marketing. Koorsadan Meta Social Media Marketing sidoo kale waxaa bixinaysa shirkadda Meta oo ay hoos tagaan Facebook, Instagram iyo WhatsApp. Kii kale magaciisa muxuu ahaa? Twitterka waa kaa, Threads iyo Threads. Afartaas application shirkadda ay hoos tagaan ayaa bixinaysa oo loo yaqaano Meta. Koorsooyinka marka qaarna waa lacag, qaarna waa bilaash. Waxaa jira muuqaal dhammaystiran oo aan ka diyaariyey min bilow ilaa dhammaad sidee ku qaadan kartaa koorsooyinka professional certificate-ka ah adigoo aanan wax lacaga bixinayn. Dabcan koorsooyinka lacagta ah adigoo aanan $1 bixin sidee ku dhammayn kartaa, sidoo kaleetana ay shahaadada ku qaadan kartaa. Muuqaalkaas dabcan waxaa ka heli kartaa barta YouTube-ka. Haddii aad Facebook ka daawanaysa muuqaalkana, waxaan soo dhigi doonaa qaybta description-ka. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale waa ka diyaarin doonaa website-kan iyo sida aad koorsooyinka ku diyaarin karto, imtixaanaad sida ku geli karto, iyo certificate-ka aad ku heli karto hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalka sii share garee oo gaarsiiya ugu yaraan hal qof. Maanta waa maalinkii 25aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 26aad iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.